War degdeg ah: dowladda Soomaaliya ayaa hadda weerar ciriya dhula waxa ay ku qaaday guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo si toosa loogu daatay afarta jihana ciidanka Gorgor iyo Haramcad ay ka taagan yihiin hadda guriga taliyaha. Xogta aan helayna ayaa sheegaysaa in lagu haysto Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage hub tirabeela oo gurigiisa yaalla, waxaana si toosa hadda isu hor fadhiya ciidanka ilaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi gaaray, si gaara ciidanka kumaandooska Gorgor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar degdega soo bixiyey. Xogtuna waxay intaasi ku daraysaa in taliya Odawaa laga dhex urinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo maalmihii ugu dambeeyey ka dagaalamayay gudaha caasimadda, sidoo kalena la aaminsan yahay garab weyn iyo abaabul xoogan inuu ka dhex waday ciidanka gudahooda, Sheekh Shariifna uu si weyn u garab istaagnaa. Tani waxay keenaysaa in xaaladda magaalada Muqdisho cabsi kale ay wajahayso, maadaama mar kale ay isku dagaali karaan taliska ciidanka xoogga dalka iyo taliyihii horay usoo hogaamiyey ciidanka militariga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo taageero xoogan ku dhex leh ciidanka gudihiisa, ayna adag tahay ciidanka xoogga dalka qaar ka mid ah inay weeraraan. Laakiin ciidanka beesha Wacaysle u badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo dhisay ayaa hadda doonaya taliyaha inay si yaroo fudud ay kusoo afjaraan. Hub ayaa gurigiisa laga baarayaa. Xog xasaasiya ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Soo dhowow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkan like saar oo si share garay, saaxiibadaada la wadaag xaaladda magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh waxa uu doonayaa taliya Odawaa in lasoo afjaro, asiga dhanna laga takhaluso, maadaama uu gurmad u noqon karo waqti kasta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Haddaba aragtidaada inala wadaag. Aynu ku bilowno. Xog xasaasiya oo hadda soo dhacda ayaa sheegaysa in taliyihii hore ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay ay weerartay dowladda Soomaaliya. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, amarka madambeysa uu ku bixiyey in taliya Odowaa Yuusuf Raage laga takhaluso. Sababta ugu weyn ee taliyaha lagu haysto waa uun keliya in mucaaradka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey guryaha ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin, si gaara Sheekh Shariif oo ku laalaabanayay. Sidoo kale waxaa laga shakisan yahay in ciidanka Sheekh Shariif ee ku sugan aagga Mirinaayo ee halkaasi uu uga guuray in asigoo uu gacanta ku hayo, haddii ay noqon lahayd zaadkooda iyo haddii ay noqon lahayd caafimaadkooda, xitaa mushaarkooda inuu wax ka bixiya ayaa la sheegay, oo ninku ama taliyuhu lacag tira beel ah ayuu haystaa. Taasina waxay keenaysaa dowladda shaki iyo walaac xoogan inay arrintaasi ku dhalisay, oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay ka bilowday gudaha caasimadda oo ay ku doonayso inay ku sifayso ama ay ku layso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta. Haddaba waxay wararee soo kordha warkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Taliya Odawaa waa diidan yahay hadda aan kula hadlayo in gurigiisa la galo, la baaro, hubna halkaasi laga raadsado. Waxayna sheegaysaa faahfaahinta aan helayno in hadda dabaabaad iyo sidoo kale beebayaal la duldhigay, lana leeyahay taliya soo bixi hubka aad haysato, asiguna uu leeyahay ma soo bixinayo, dagaal ayaa halkaasi ka qarxi kara, maadaama dhinacyadu ay dagaal ka dhex qarxi karo. Weliba taliyaha ayaa dalbaday ayaa la leeyahay gurmad deg dega uu ku doonayo in guriga, maadaama gurigiisa lagu soo weeraray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inuu kala jebiyo ouna u yeerto guutooyin iyo ururo oo ciidanka gudihiisa ka yaqaano si ay ugu dagaalamaan. Taliya Odawaa sida caadiga ah oo la og yahay waa taliye saameyn xoogan ku dhexle ciidanka gudihiisa, ay jecel yihiin, sidoo kalena soo hogaaminaya muddo sanada. Laba mar ayuu ama laba teeram ayuu loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaana labadaasi teeram ay ahayday mar uu magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale hadda uu magacaabay ama goor dhawooda uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii uu taliska ka qaaday kadibna mar kale kusoo celiyey, markii uu si toosa u ogaaday in ninkan uu yahay nin ay qasab tahay in layska qabto ama nin ay ku wanaagsan dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Hadda mar kale waxay u muuqanaysaa dhinacyadu inay dagaal isku bedeli karto oo taliya Odawaa iyo dowladdu ay ku dagaalami karaan xaafadda Mirinaayo iyo sidoo kale ama halka uu degan yahay sida ay noqon kartaba. Ciidanka Sheekh Shariif iyaguna waxay heegan ugu jiraan taliyaha inay gurmud u sameeyaan, maadaama asiguba uu kala furfur iyo sidoo kale abaabul sameynayay markii Sheekh Shariif gurigiisa lagu heystay oo lagu dabcan halkaasi lagu weeraray. Waxay warar soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalka.
Bismillaah. Magacayga waa Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye.
Waxaan ugu horeyn u mahad celinayaa ugaaska, Ugaas Xasan, ugaaska beesha Cayr oo ah curadkii Habargidir, maanta inuu isugu kaayo yeelay. Waxaan kaloo salaan aan salaamhayaa dhammaan odayaasha beesha Habargidir ee maanta halkan isugu yimid. Ujeeddada aan isugu nimid, sida odayaasha horeba u sheegeen, wax kala maahan, waxa weeye beesha Habargidir waxay maanta diraysaa baaq ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadir deganba ay u dirayso, oo ay run ahaantii aada iyo aad aan aaminsannahay ugana xunnahay wixii xalay ka dhacay caasimadda iyo barakicii ummadda qaarkood loo geystay. Nabaddaas ayaan ku baaqaynaa. Magaalada Xamar iyo shacabka Xamar ma xamili karaan dagaal iyo geedkaan yaraa gacan ka hadal. Wax alla wixii dhibaato ah waxaan soo jeedinaynaa in wadahadal lagu dhameeyo iyo nabad. Annagu haddaan nahay beesha Habargidir, run ahaantii waxaa baaqa aan dirayno oon siyaaso ahayn waxa weeye baaq dhaqan baan diraynaa, baaqaasoo odhanhaya: waad ogtihiin nabadda aan haysano iyo 5 sano 6 sano ka hor oon kun kun iyo u dhimanaynay dhibaatana haysay. Maanta nabadda aan haysano Maraykanna ma haysto, magaalooyinka waaweyn oo Maraykan, Ingiriisku ma haysto. Anugu Maraykan baan ku noolaa, 5 saac habeennimo lama socon karo, laakiin halkan ilaa iyo 8 saac habeennimo aan soconnaa oo nabad ku soconnaa oo dhibaata aysan jirin. Nabaddaas baa dad badani ka xanaaqsan yihiin. Waxaan leeyahay nabadeenna aan ilaashano, iyadaa naas la nuuga leh.
Waxaan maanta ka hadlaynaa oon baaq nabadeed ka jeedinaynaa rabshadii iyo dhibaatadii xalay ka dhacday caasimadda magaalada Muqdisho. Aan rabnaa inaan baaq nabadeed ka jeedino magaalada Muqdisho. Xabad dambe iyo rabshad dambe oo ka dhacda waxaan leenahay maya, ma u ogolin. Waxaan ka jeedinaynaa cid kastoo wadda qoftii Xamar rabsho ka geysata ma ogolin. Xamar wuxuu noqday caasimadaha adduunka nabaddu ka jirto. Wixii dhibna soo maray iyo rabsho taariikhiyanaan meel ku qornay, rabsho dambe iyo dhib dambe inuu ka dhaca ma rabno. Wixii xalay dhib ku gaarana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wixii dhintana u naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo. Baaqaasaan jeedinaynaa.
Okay, bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Awalan, Ilaahi subxaana watacaala mahadi amaan dhammaanteed iskale naga dhigay dad muslimiina, jalsadan aada iyo aada u wanaaga badan iskugu kaana keenay, uu sababteedana iska lahaa Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, oo asagu uu gogasha fidiyey. Marka odayaasha ka soo qeyb galay oo u horeeyo imaamka, Imaam Cabdullaahi Khaliif Rooble, iyo dhammaan salaadiinta kale, suldaanada, imaamyadeena, wadoonada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, gogashani waxay daaran tahay baaq nabadeed oo ku saabsan shaqaaqooyinkii xalay ilaa saakay socday, kana socday magaalada Muqdisho, in lagu baaqo inaan baaq nabadda nabaddaradaasu aanay sii socon, cid kasta oo daraf ka aheedna ay ka qoomamayso. Waxaan leenahay magaaladan Muqdisho waa magaalo nabadeed, waa magaalo ka soo haarsanaysa dhibaatooyinkii dhacay, waa magaalo dadkeedu ay ka soo haarsanayaan dhibaatooyinkii dhacay, waa magaalo marnaba aan aqbali karin haarihii ay ka soo kabatay inay dib ugu laabato, ka shacab ahaan iyo ka deegaan ahaan iyo ka bilic ahaan intaba. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa waajib uu ka saaran yahay inay ilaaliso amniga iyo xasiloonida ka jirta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkoo dhan. Waxaan leenahay wixii xala dhacay, wixii dadkii ku dhintay waa ka tacsiyeyneynaa, dadkii ku dhaawacmana waa ka tacsiyeyneynaa. Waxaan leenahay dadkii dhintay Ilahi subxaana watacaala ha u naxariisto, dadkii dhaawacmana Ilahay ha bogsiiyo. Laakiin waa inay waa nagu dhacday mar kale, waa inaan loo laaban, waa inaanay dhicin, waa in qof kastaahi si personalia ay iskugu xil saartaa inaa dhibaatadaasu aysa soo laaban. Arrintaas waa in si wada jira looga shaqeeyaa, annagoo ah Beesha Habargidirna gogosha waxaan u dhignay oo ugaasku u dhigay in baaqaas la jeediyo. Dhib dambe magaaladan Muqdisho dhibaatooyinkii ay soo martay oo ay ka soo haarsanayso inaan mar dambe gadaal loogu celin ayaan gogosha u dhignay. Waxaan rabnaa marka in nala maqlo, nala dhegeysto, naloo joogsado. Mar dambe aan la isku dayin in magaaladaas xabadu ka dhacdo. Magaaladaas waa inaan xabadu ka dhicin, waa inaan la aqbalin xabad dambe inay magaalada ka dhacdo. Annaguna ka dhaqan ahaan ma aqbalayno, ma yeelayno, ma u sacyinayno magaaladan inay xabadu ka dhacdo. Dadkeedu inay dhintaan u sacyimayno, inay dhaawacmaan u sacyimayno, guryaheeda iyo bildingigeeda isku aaday iyo interloggeedu inay dhibaata gaadana ma u sacyinayno. Waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta, ganacsatada, dhallinyarada, ururada haweenka, dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan inay daraf ka noqdaan ilaalinta iyo kontaroolka amniga magaalada Muqdisho, si adag in looga wada shaqeeyo. Arrinkaasaan codsanaynaa, magaca ummadda Soomaaliyeed oo dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan aan ku codsanaynaa, magaca dhaqanka Soomaaliyeed oo Hawiyaan ku codsanaynaa. Si gaara waxaan meesha ku fadhinaa dhaqanka beesha Habargidir, waa ku codsanaynaa ina la dhegeystaan codsanaynaa, ina la fahmaan codsanaynaa, ina la ka yeelaan codsanaynaa, in la yidhaahdo maalintii beeqa Habargidir soo saartay ayaa u dambeeyey dhaawac iyo garaafo iyo barakac gobolka Banaadir ka qarxa, maalintaasaa u dambeeyey inay dhacdo, taariikhdana ku xusanto, notebookyada lagu qoro ayaan codsanaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa baryahanagaas Ilahay inuu naga aqbalo.
Waxaan maanta ka hadlaynaa oon baaq nabadeed ka jeedinaynaa rabshadii iyo dhibaatadii xalay ka dhacday caasimadda magaalada Muqdisho. Aan rabnaa inaan baaq nabadeed ka jeedino magaalada Muqdisho. Xabad dambe iyo rabshad dambe oo ka dhacda waxaan leenahay maya, ma uu ogolin. Waxaan ka jeedinaynaa cid kastoo wadda qoftii Xamar rabsho ka geysata ma ogolin. Xamar wuxuu noqday caasimadaha adduunka nabaddu ka jirto. Wixii dhibna soo maray iyo rabsho taariikhiyanaan meel ku qornay, rabsho dambe iyo dhib dambe inuu ka dhaca ma rabno. Wixii xalay dhib ku gaarana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wixii dhintana u naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo. Baaqaasaan jeedinaynaa.
Meeshan waxaa fadhiya shanta beelood oo Habargidir, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuura u dhigay gogosha maanta aan u fadhino. Waxaan la rabnaa inaan ka hadalno gobolka Banaadir xabadda ka dhacaysa inaysan ahayn wax wanaagsan, inaysan mudnayn xabad gobolka Banaadir dadka jooga ama Soomaaliya joogaahu. Nabad ayaa naas la nuuga lahaa la yiri, rag gogosho waa nabadaa la yiri. Dagaal ceebeed inuu yahan u aragnaa. Dagaalkaas in la joojiyo oo nabadaan u baahannahay, nabadaan Banaadir u baahan tahay. Dadka Muqdisho jooga, caasimadda Soomaaliya oo muraayadda oo nabadda haysatay lagu naaloo karo, oo caasimadaha adduunka qaarkood Yurub aysa haysanin nabadda aan hadda haysano, in xabad laga ridaa waa arrin ceeb ah weeye, waa arrin ah aad iyo aadaan uga xunnahay. Waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Cid aan war siyaasadeed maaha warkana, waa war dhaqan. Beesha Habargidir way ka xun tahay dagaalka dhacay Xamar ka dhacay, waa ka xun tahay, waan cambaaraynaynaa. Mana u baahna dagaal, nabad ayaan u baahannahay, nabadaa loo baahan yahay. Dadka nabadaa anfacda. Saacad la qaxo ma joogno. Wax walba waxaa ka liita in dad la dilo oo la qaxiyo, dad nabada la qaxiyo, reere nabada la qaxiyo, waa wax aad u liita. Waxaa la yidhi hadowna wada degay, nabada loo daayo. Nabadaan haysanaa, barwaaqaan haysanaa. Ilmihii iskoolka aadayay iyo madaaristii diinta iyo cid walba in xabad laga dul rido dadka xalay xaafadaha ka qaxay, xaafadaha yar oo koobanoo laga qaxay, aad iyo aad uga xunna, ma mudna arrintaas. Habargidir marka waa cambaaraynaysa arrintaas, arrin fiican ma ahan. Nabad ayaan u baahannahay, nabadaan soo jeedinaynaa. Wax walbana in lagu xalliyo miiska dushiisa oo la heshiiyo oo loo daayo caasimadda nabadeeda la daayo. Waa muraayaddii laga fiirsaayey Soomaaliya. Fahan foolxun in laga bixiyo magaaladan qurxan, aad iyo aadaan uga xunnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.